Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa lagu shaaciyey musharaxnimada Injineer Maxamuud Faarax Gurey oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Dr Mustafe Maxamed Muuse Qasaal oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani oo si weyn loo soo camiray mas-uuliyiinta degmada Burco, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaasha labada musharax. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay xubno ka mida madax dhaqameedka beesha soo xushay xildhibaanadan iyo sidoo kale mudankii iyo martisharafkii madasha kasoo qayb galay. Waxaanay dhammaantood si isku mida u sheegeen inay hiil iyo hooba isla barbartaagi doonaan musharaxiintani u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamanka gobolka Togdheer iyo degmada Burco.
Kelmaddan wakiilka kaga ahay guddidii hawshan soo qabatay waxa weeye, halkan waxaan idiin wadnaa haddaad reer Burcad tihiin laba nin. Labadaa nin, Maxamuud Faarax waa nimaad taqaanaan oo wuxuu leeyahay wixii uu baarlamaanka hadduu tago kula soo baxuu isagu leeyahay, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin maayarkii magaaladaannu wadnaa maanta, ninka halkaa taagan ama maayarka ama maayar ku-xigeenkii isaga weeye.
Runtii hawsha naloo dhiibay annaga markii naloo dhiibay way nagu cuslayd. 3 habeen ayaanaan u kala seexanin, khaasatan labada inan ee la kala saarayay oo ahaa laba inan oo mutacalimiina, shahaadooyin sare haystay, akhlaaq wanaagsan lahaa, diin fiican lahaa. Markaa waxa keliya ee ay ku kala badiyeen may ahayn wax weyn, dhibco aad iyo aad u yar oo kooban ayay ku kala badiyeen, taas oo nasiibkii uu ku siiyey Mustafe Maxamed Muuse.
Dadweynihii i doortay ee 8da sannadood caawa oo kale halkan anigoo musharaxa aan u taagnaa, caawana ila dooranaya musharaxiintana, waan idinka baaragaya, waanaan idin ducaynayaa. Allah yaa baarig.
Mudane iyo marwooyinba, ardaaga Muuse Care kula dardaarmaya walaxaha dhiban aan u diyaargarowno. Iyagana waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu maxay tahay xilkaa horta marka hore uu ku guuleeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Markay ku guulaystaanna ay noqdaan kuwii dalka iyo dadkaba anfaca. Waa nin walba waa u dan in la ilaaliyo lana doorto qof dalka iyo dadka wuxu taraya.
Caawa halkan waxaanu ka caddaynaynaa labadaa musharax in reerku isku raacay oo ayagu reerku muwaafaqo ku yeeshay dibad iyo dalkaba. Waxaan u sheegaynaa labadaa nin horta inay yihiin.
Waxaannu bulshada reer Somaliland u keennay cidaannu isleenahay dalka iyo dadka iyo diintaba waxbay ku kordhinayaan, insha Allahu.
Juhdigaanu gelinay iyo sidaanu u baadhnay iyo sida loo baahidoon tegey, waxaanu ku hawlgallay ninkii noqon lahaa baarlamaanka Somaliland iyo ninkii noqon lahaa maayarka Burco.
Waxaannu idinka doonaynaa inaa aaminna noqotaan oo ammaan xejis noqotaan, waana dhaarsantiine. Dee waxaa la doonayana daacadnimona ku dartaan oo daacad noogu shaqaysaan.
Haddaanu cuqaasha nahay oo horena anugu aan wakhti hore u sheegay, reerka isku raaca ee wax soo saara ee inaannu bogaadinno oo u mahad celinno, waana sidii laydinka filayay ay ahaan jirtay.
Runtii waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhalinyartii u tanaasushay odayaasha. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddidiis qaantay ee kala saartay inamada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Labada xildhibaanba laba xildhibaan oon aad isu naqaano weeye. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk.
Waxaan ku darayaa, haddaa maanta labadaa soo saartaan, waxaannu annaguna idin ballan qaadi doonaa insha Allahu inaannu inankaa maayar ka dhigno.
Sidaanu labada nin musharaxa soo xulnay waa niman aqoon-yahana, gobolka Togdheerna dhammaan cod bay ka doonayaan, ma aha Muuse Care keliya.
Waxaa habeen dhawitaan daawanaya kiliib ah 1961-kii oo ay yidhaaheen shareecadaynu isku xukunno. Laba nin mooyaane 123 bay ahaayeenoo laba mooyaane intii kale way diiday in shareecada la isku xukumo. Meeshaa tegaysaan waa halkaa, jinsi iyo balaayo iyo xeerar kalena waa imanaya. Qabrigiina saa u badbaadin lahayd falogeed gala.
Annaguna haddaannu qolladii hore nahay, waa nimankaannu meesha kaga tegayno, waanana ugu ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Dee naga guddoonta waxaanu leenahay, hadday xusbi tahay iyo hadday si kala tahayba, caqli iyo cudud baa nimankaa lagu keenay, waana la soo doortay.
Xildhibaanada la dooranayo golaha deegaanka waxaan odhan karaa waa ninkii ugu aqoonta badnaa oo dee macallin jaamacadeed buu ahaa. Waxaan ku bogaadin lahaa dadka kale ee xildhibaanada dooranaya ee xulanaya iyaguna inay dad saas oo kale aqoon-yahana oo dalkiiyo dadkaba waxu taray ay runtii ay doortaan.
Maxamuud Faarax markaa waa ninaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu insha Allahu tacaala golaha baarlamanka hadduu ku guulaystana uu kaalin weyn ka geli doono insha Allahu tacaala. Aqoon-yahan sare Doctor Mustafe aad iyo aad baan isagana u soo dhawaynayaa, uu u qalmaa inuu Burco u soo baxo aqoon-yahan hogaamiya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa inta tanaasushay ee sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ku tanaasushay baan aad iyo aad maaragtay u hambalyaynayaa.
30 jir baanu nahay. Qofku wuxuu noolaadaa baa la 65 sano ayuu ciidamin karaa. 25-ka sane hore waa la maalgeliyaa, jidh ahaan iyo maskax ahaan. 25-ka sane hore waa la maalgeliyaa, 40-ka sane dambana wuu ciidamiyaa. Dee maanta 5 sanaa naga tegey, 30 jiraanu nahay. In markaana lagu yidhaahdo weli sii jooga, in tanaasulbana la geliye maaha aniga iyo Doctor Mustafa oo kale in la yidhahdo waa reerle yaa laga saaraya.
Waa naga nasiib badantihiin raggiina imanaya, annaguna waxaanu ka nasiib badnay xildhibaanadii naga horreeyey. Ummad dal dhisan iyo degmo dhisan baa la wareegaysa, dadku waa ka nasiib badantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo.
Dhankooda, musharax Injineer Maxamuud Faarax Guray iyo musharax Dhaktar Mustafe Maxamed Muuse Qasaal oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda, sidoo kalena shaaca ka qaaday waxyaabaha u qorshaysan haddii ay ku soo baxaan doorashada 31-ka Mey ka dhici doonta Somaliland.
Qof kaadh bedeshan ilaa hadda ma maqal. Dadki waa dhegaysanayaan, guryaha kama baxaan, iyagoo guryaha jooga kaadh bedelashu dhammaanaysa. Isgaadhsiiya, kaadhka ha la soo beddesho, ha loo diyaargaroobo sidii loo howlgeli lahaa.
Waxaan rajaynayaa oo aan idinka codsanayaa dhammaan dhallinyarada iga horraysay ee aan aaminsanaya in iga habboonaayeen ee calafku iga raaciyey iyo anigoo calafku i raaciyey inaad noo ducaysaan, inaad codka insha Allahu tacaala aniyo xildhibaan waayo arag Maxamuud Faarax, Injineer Maxamuud Faarax Guray, inaad codkan insha Allahu tacaala nagu misi doontaan.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.